Maalintan loo dabaaldegayo oo ahayd 10-kii inay ahaato, laakiin dee dhacday hadda waxaa weeye siday sheegeen qolooyinka farsamadu in laga dhigay 12-ka bishaan laga dhigay. Waa maalin weyn oo muhiim u ah waxaa weeye bini aadanka. Annagu gaar ahaan miidiyada waxaa weeye haddaanu nahay warbaahinta laba siyaaboodba, marna waxaa weeye dee waa kusoo hoosgabanayo waxaa weye markana lasoo aado xafiiska meelahaan waxaa weeye aan kusoo orodnuu ka mid yahay OPHRD-ga, Office of Puntland Human Rights Defender. Marna dee haddii la yidhaahdo human rights hala promote gareeyo oo dadka ha loo gudbiyo, dee miidiyadu waa aaladii la isticmaali lahaa oo dadkii maxaa la yidhahdaa loogu gudbin lahaa, oo waxa weeye haddii ay noqon lahayd in dadkii waxa weeye, because miidiyadu waxa weeyaan cod bay u tahay dadkaan codka lahayn, oo caawa halkan dadka ugu muhiimsan aan u joogno in laga hadlo iyaga weeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada xafiiska ka socota intii ay qabteen oo freedom of expressionka iyo guud ahaanba maxaa la yidhahdaa xuquuqda inay kor u qaadaan, maxaa la yidhahdaa bixinta adeegyada iyo maxaa la yidhahdaa dadka u doodidooda. Aad baan kiisaska mararka qaarkood xafiiska anoo iskay u socda Siciid aan ula kulmaa waxyaabo calooshu kaa soo dhacayso oo aad yaabaysid waxa uu ila dhiilgaraynayo. Gudoomiyuhuna waa uu mahadsan yahay. Caawana akhyaar badan oo dowladda ka socota waxaa weeye baa la keenay. Waxaan rabnaa marka bal saxaafaddii iyo waxaan ka qaylqaylin jirnay bal intaan iska joojino, waxa asaasiga ah oo basic serviceka dowladdu bixiso caawa dib inaan u jalleecno. Biyuhii dadku ma helaan, maxaa la yidhaahdaa waxa weeye ma wada gaaraan. Adeega caafimaadku muwaadinka Puntland ma loo waxa weye access ma loo wada leeyahay? Maxkamadihii ma arko. Caawa halkan presentationka waxaa laga soo jeediyey waxa weye access to justice. Aawe Cabsaaq Faarax? Access to waxa weye to justice buu ka hadlayey. Xildhibaanadii, wasiir dowliga waxbarashadaa jooga, xaq waxa weye dastuuriga baynu u leenahay, waxa weye waana waa heshiis caalamiyaana weye ilmo walba inuu xaq u leeyahay inuu waxbarto. Ilmaha yarka oo Puntland jooga ma waxa weye ma la fuliya ballanqaadkaas? Ma la gaaray? Maxaa dowladda uga qorshaysan? See aanu maxaa la yidhaahda aanu ku gaari karnaa? Wasiirka qorsheynta isaga naftirkiisa bal qorshayaasha iyo waxa ay waxa weye dowladda u degsan. Xildhibaanadu dadkiiba matalaan, annagana matalaan, ma ka soo baxeen matalaadii loogu talagalay? Maxaa ka dhiman? See wax u hagaajin lahaa? Taas baan rabnaa caawa inaan waxa weye wax badan aan ka dhegaysano. Nin baa halkaas su'aalo qorqortay badatay, isaguna buug haysta, waa aqaan waxa weye siduu waxa weye isku u kala maarayn doono. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aanu bal ogaano, dib u jallacno, fursadna ay noo noqoto maanta oo kale inaanu xoogga saarno 23 sano, 24 sano dowladnimo ah ma la gaaray yoolashii loogu talagalay? Maxaa inaga dhiman? See ku gaari doonaa?
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.